Hannaanka codbixinta doorashada Golaha Wakiilada iyo Deegaanka 31-ka Mey 2021. Fadlan hore u soo qaado kaadhkaaga amaba shahaadada codbixinta iyo afxidhka, si nidaamsanna u soo gal safka goobta codbixinta, kuna biir safka saxda ah, safka ragga ama safka dumarka. Halista COVID-19 weli way jirtaa. Kala fogaada, afxidhkana ha furina. U gudbi kaadhkaaga codbixinta guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo in goobtii saxda ahayd aad joogtid, tahayna qofkii kaadhka lahaa. U gudbi kaadhkaaga codbixinta xogayaha goobta si diiwaanka amaba liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baadho ama lagaaga hubiyo. Saxeex liiska codbixiyayaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix. Guddoomiyaha goobta codbixinta ka qaado labada warqadood ee codbixinta. Muwaadin, iska hubi in laba warqadood lagu siiyey, midaad ku codaynayso golaha wakiilada iyo mid golaha deegaanka ah. Warqaduhu waa inaanay wax hore ku qornayn, jeexnayn, isla markaasina ay leeyihiin shaabaddii goobta si codkaaga uu sax u noqdo. Kaadhka ama shahaadada codbixinta u gudbi hubiyaha goobta si aad u codayso. Kadibna gal ilxidhka codbixinta oo calaamadii warqadda codbixinta adiga oo shaxda ka horraysa astaantiisa ama lambarkiisa ku qoraya calaamadda isku-tallaabta. Haddii aad u baahato caawimo, waxaa ku caawinaya guddoomiyaha goobta codbixinta ama qof aad ku kalsoon tahay, isaga oo go'aankaaga tusaya muraaqibiinta xisbiyada. Labada warqadood ee codbixinta mid walba gaarkeeda isugu laab. Si taxaddar leh ugu kala rid waraaqaha codbixinta sanduuqa codaynta ee golaha wakiilada iyo sanduuqa codaynta ee golaha deegaanka. Mar labaad ku noqo khadeeyaha goobta codbixinta si faryarada bidix loo khadeeyo. Fadlan hore u sii qaado kaadhka ama shahaadada codbixinta, si nidaamsanna goobta uga bax.